أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan asxaabaha. Gabdhahayga kow waxaan arkaa Farta Caadey baan arkaa. Kow waa idin salaamayaa. Meel gaaraad iiga taallaan idinku, meel kastaan joogo meel gaaraad iiga taallaan. Caruurnimadaydii Fu-aad baan arkaa halkan, Fu-aad Dhoof baan arkaa. Ciyaalnimo iga dheh. Beerta hooyadeedan waxaan intaan galnaan Siraad Dheer waxaan kasoo xadi jirnay, qaraha baan kasoo xadi jirnay iyo beerta Ashkar Farasle. Ben ma idiin sheegayo, ciyaal falfal xuma ah, falfal xuma. Marka waxa weeyaan xaqiiba iga rabtaa baan u malaynayaa. Fu-aadey, ma xaqii baad iga rabtaa? Eedada Israad Dheer, Ilaahay khayr iyo caafimaad baa siiya. Kow waxaan rabaa inaan idiin sheego MMS reerkoodii baa u imaaday wiiggii dhaweyto oo shala kasoo tegay Minneapolis uga yimid. Yaa u yimid? Walaasheed Leylo. Walaashay Leylaa ii timid. Waxaa ii imaaday walaashay Canab Saalax, abtigay baa dhalay. Waxaa ii imaaday gabadhaydii Yaasmiin. Maxaa laygula heshiiyey? Maxaan maalmahan la aamusnaa? Maxaan isla soo asturay? War baan wadaaye, war baan wadaaye. Yaa raba inaan war dhagaysto? Share gareeya markaad rabtaa inaan warka idiin sheego. Haddaan rabtaa inaan war idiin sheego, xanfreeshaan wadaa, yaa xanfreeshaan wadaaye. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. MMS been ma idiin sheegayso. MMS horta gabar dhaaxaayo ooyeysa iyo gabar dhaaxaayo baara waratay iyo gabar dhaaxaayo sawirkeeda Facebooka soo saaratay iyo gabar dhaaxaayo nimankii wadaadada ahaa baallaha ka rifaysa, intaba waa soo baxeen. Iga dheh, wax laygu caayaba dariiqayga halaqyada badnaabaa laysku soo wada shubay. Ajab dheh, runtii baa rumowday, been waa dhammaatay. Wadaadow durug, danyarow durug, dumarow soo baxa. Yaa daacaddii baa banaanka usoo baxday. Soo bata, soo bata, soo bata. Bismillah. Intii qoora soofaystayaal ahaayo beenta sheegi jirtay oo qowqowlayaal ahaana baallaha laga rifay. Rag iyo dumarba intay usoo baxeen ba ajafdhe, ajafdhe, ajafdhe laga siiyey. Ninka Xamar jooga, shaar binkile, shaar binkile, shiikhii magtiisii ma bixiyey? Ninka shaarka binkigaa leh, MMS meelaad ku qarxisid ma joogtee, Americay joogtaa MMS. Trump baa adeerkaya, Trump baan hoos fadhiyaaya. Adeer, shiikhii fadhiyey mataqaanaa Gaalkacyo magtiisii ma bixisay mise meeshaad joogto aan kuugu nimaanaa? Annagu haddaan Amerikaana maxaan samaynaa? Diyaaradaha yar baan soo qaadanaa, dhug, ama waa bartaadaan lagugu siinaya ama waa lagu soo qaadaya, markaasaa maxkamadda lagugu saaraya America. Dad dheeldheela meeshaan ma joogaan. MS dowladda. I wish inay gaala waxay siin lahayd oo dowlad waxay siin lahayd oo laygaba warqabi lahaa. Yaabay Soomaali kaliya iga warqabtee. I wish in layga warqabi lahaa wala inaan Faarax inka iisoo dhawaadeen. Ajafdhe, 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 ajafdhaa laydinka siin lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa MMS, MMS, MS, MS raggii arra weelay maqleene arla kicis baa u dhalatay. Goortaan ku iri goormay ahayd? Been waa dhamaate. Hees yaroo caataa baan tiriyey. Fanaaniinta horta hore aa ku taageernaa baa itiraahdaane. Yaa aawa heesahaygii? Gabdho badan oo fanaaniina waxay ku dhaheen heesaan kuu soo wadnaa. Kuwa mar hore waxaan ka baqaynaabay dhaheen kuwa YouTubeyada ku gurta inay YouTubeyada kaaga gurtaan. Wallaahi hadday xataa ku gurtaan, hadday xataa ku gurtaan, anigaa kaga tabategaye. Intaa iisoo duubtaan iisoo dira. Been ma idiin sheegaye, facekayga iyo heeskayga halkaan anaa kasoo wada daynaye. Waa intii heesaha iga ballan qaaday. Heesuhu waa nasteexo, heesuhu waa naruuro, heesuhu waa hees, heesku waa hees, heesku dhiig ma leh, heesku dembi ma ahan. Been miyaan la isu sheegin? Ragga wax dilaayo oo wax dallacayo oo wax qallacayo, gabdhaha qabsanayo, guryaha gubaayo, qurbahana keenay, kuwaasaa dembi leh. Hees qof stress qabaa iska qaaday, annagoo stress qabnana aan la heesnay. Aniguba hees yaroo caataabaan tiriyey. Anigoo caruura oo caruura, anigoo caruuraad, anigoo caruura oo caruura, anigoo caruuraad isoo ciishaye, anigoo caruura, caruura, anigoo caruuraad Isoo ciishaye, anigoo ciroola oo ciroola, anigoo ciroola, maxaa cawradayda kaa galayey? Maxaa cawradayda kaaga? Haddaan cawradayda baneeyay, haddii kale maxaa kaaga gidhiish ah? Maxaa kaaga gidhiish ah haddaan cawradayda banaanka dhigo? Anigoo caruura oo caruura, anigoo caruura, anigoo caruura oo caruura, anigoo caruuraad isoo ciishaye, isoo ciishaye, anigoo ciroola oo ciroola, anigoo ciroola, maxaa cawradayda kaa galayey? Maxaa cawradayda kaa galayey? MS markay rabto way heesaysaa, because ubaxa kacaankaan ahaan jir. Aniga yaakaa gabadha ku jirta Fu'aad Dhoof Dirir la dhaho. So ciyaal galaadi baa noon, ciyaal galaadi ma naxaan. Amalaleelaleela malaleelaleela malaleelale dambaje galaase ya gala gala yarasiim gala je wanjini gala bay farangish bay beelaha bay baalaha idinka rifaynaa. Annagu ciyaalka xaafadaan nahay, laakiin reebaadiyanimadiina idinkuma haysano, laakiin xeebaha iyaga halaqyada badan ha isku soo tuurinina idin iri. MMS reerkoodii baan sheekadaan u noqonayaaye. MMS reerkoodii baa u imaaday, walaashay iyo walaashay iyo gabadhaydii intaba waa ii imaadeen, halkaana iigu yimaadeen. Maxay igu dheheen? Astur yaa cawray dheheen, astur yaa cawra bay dheheen, astur yaa cawra, astur yaa cawra. Ma ka hesheen astur yaa cawra yaa MMS, astur yaa cawra? Markaasaan waxaan ku idhi la la wallaahi la. Markaasaa waxaa la yidhi astur, astur yaa cawra iyo MMS, astur yaa cawra. Marka su-aalahan sheeg, waxbaan sheegta, waxaan sheegtaa idiin sheegayaa. Haddii la fuliyo, culummada waddanko waa maqlaysaan, qabiil isku sheego waa maqlaysaan, dumaro waa maqlaysaan, rago. Markaan asturnahay saa qurux badnahay maaragta, markaan qaawanahayna waa qurux badnaha. Waxaan reerkayagii ku heshiinay, aniga nin aan akaunkayga wax ku shuban, akaunka ma taqaanaa? Waa makaanka. Ninaan makaankayga wax ku shubanin, xaaraan iyo xalaal baa wax igu shubaa. Wuxuu yidhi waxbaan ku shubtay, wuxuu igu yidhi waxbaan ku shubtay. Waa i dhibtay, waa i dhibtay. Anigoo caruura markay isoo xumeeyeen waxaa iiga darnaaday midii anoo weyn akoonkayga nimaan shilin ku shuban oo shahwo xalaala iyo shahwo xaaraana midna ku shubanin, markuu yidhi waxbaan kugu shubta, waa i dhibtay. Markaasaan dharkii dhigta idig facle halkaanay soo taagan yihiin. Ciise Maxamuud oo ka laandheeraysan oo ka magac dheer magaalada Garoowe saas u degan baan ciil inta diiday baan ciribta kaga dhuftay baabuurtoodii. Soo waxaan sheegayaa, walle iyo bille idig facle, maalintii xaqa naloo simay ee ninkii lasoo fariisiiyey ee aan 16 sano iyadoo ka wareegtay 1999 ilaa iyo 2015kii, 2011kii baan DNA-ga ka qaaday, laakiin 2015kii gartii loo fariistay uu yidhi xaaraan iyo xalaal midna uguma teginin, oo weliba ay magaalada joogeen. Maalintan Boosaaso ka dhoofayay gabadhii joogtay ee ay niyadiyo ninkeeduba doonta isaareen, waxaa la dhahaa Nadiifo Soo Walan iyo Bashiir Cabdisalaan oo subaxii doonta igeeyey. Nadiifaa fadhiday markaas gurigayga xataa ila joogtay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, been waa dhammaatay. Ninkii saas ahaa way wada hadleen, Nadiifo anoo fadhinay wada hadleen. Markaas waxay tiri goormaad milyuun ku shubata? Annagaaba la joognay. Calaa ayati xaal, si kastaba ha u dhacdee, aniga way igu dhacday, wayna dhacdaa, laakiin gar baa la dhigay. Kuwii rag iigu xigay naagaha qabiilow qabiilow ku hayee, qabiil ma lihidina, qas baa leedihiin. Markaan idin leeyahay waxyaalahan idinku idhi dhagihiina fura. Dad ninkii iigu xigay ee Aadan Qaylo markuu igu yiri naa DNA ma haysatee waa dhillo, dhillo haddaanahay dhillo way dhacdaa, maanaa ugu horreeye dhillo, laakiin kaasu ima dhabin, laahi oo bilaahi inuusa kaasu i dhabin, laakiin uu inaba kow. Ninka saas ahaa gartii baa ka hari waayey, marku dheg saa oga laalaaday, oga laalaaday, gar baa la dhigay. Waxa wuxuu yiri gabadhaas guur iyo gaabsi midna uguma tegin, guur iyo gaabsi midna uguma tegin. Reerka iyaga marka waxaa hadda ku heshiinay waa gabdho, gabdhana anaa ugu afdheer, maaqaan siday war uga soo yeeli doonaa, laakiin wallaahi haddaynaan warkooda yeelinin, anigoo caddaysina halkaan kuu fadhiyaya, anigoo caruura oo caruura, anigoo caruuraad, anigoo caruura oo Caruura, anigoo caruuraad isoo ciishaye, anigoo caruuraad isoo ciishaye, anigoo ciroola oo ciroola, anigoo ciroola, maxaa cawradayda kaa galay? Maxaa cawradayda kaa galay? Maxaa cawradayda kaa galay? Qababa waxu leedihiin. Anigoo caruuraaba mataqaanaayeeto ciil lay soo baday. Gabdhaha iyagii waxaan ku heshiinay ana inaan cawradayda asturo, ana inaan cawradayda asturo, ayaguna inay ku dhex dhacaan tol iyo dad iyo wixii MMS cawradeeda ka naxayaba inay u tagaan. Ninkaasi wiil yar oo aan dhalay damage buu gaarsiiyey. Ilmahaygu horaa idinku sheegay waa damage. Kow, yaa damage gaarsiiyey? Hooyo ooyeysa 24-ka saac oo victimaa dhashay. Aabbihii dhashay may arkinin, hooyo keliyaoo korsanaysay arkeen. Balaayaa salka inta laga geliyay oo la dabagediyey 24-ka saac iyadoo guuraysa oo galab caraabaysay arkeen. Nin ilmaheedii ku qabsaday bay arkeen. So ilmahayga damage weeyaan, laakiin ayagu hadda ma garanayaan. Maybe 2020-ga inay garan doonaan, halkan soo fariisan doonaan oo ka sheekeyn doonaan damagenimadayda inay ka hadli doonaan. Ko so reerkii waxaa lagu xukumay 50-kaygii, waa 50 halaad. Hadda Soomaalidu halay wax ku kala qaadataa, geel iga dheh, qiimihiisana waa la yaqaanaa. 50-kaygii halaad, 50 halaad oo aniga magtayda ah. Idinka laydin dhaho naagaha iyo raggu waxaan ku kala duwannahay magta weeye, laakiin inta kale waa ka sibannaha. Ayaguna labay haystaan, anaguna labaan haysanaa. Ayaguna xabad dheer bay haysanaa, anaguna xabad yaroo ceelaan haysanaa. Inta kale waa ka sibannahay, laakiin magta marka la dhinto 50 baynu nahay. Taas ma diidi kartaan, qur-aankay ku taallaa. Kow, nimankuna waa 100. Waxaa la iigu xukumay, nimankii xukumayna ay fadhiyaan, 50-kayga halaad oo magtaydii ahayd. Kow dhahaya, fura dhegihiina. Wiilkayga 100-kiisii halaad, because dhimasho waxba ma dhaaminin. Laba dhahaya, $10,000 oo xaal ah. 10-kii ninkii idig faclay aabihiis waa oday turufatooro ah, Maxamed Dhegay baa la dhahaa, Minneapolis buu joogaa, mallka 24-ka. Odayaasha ul intuu u qaatuu nashta ka saaraa, aniguna ul intaan u qaataa nashta ka saaray asaga. Been ma idiin sheegaye, anigoo balaa karifaayu iga carareen. So waxaan idiin sheegaya, odagaas baa wuxuu yiri marka tax timeka la gaaro maan bixin doonaa lacagtaas. Markaas tii ka dhacday waaba la ogaa, tii ka dhacday odayaashii xataa meesha fadhiyay arona inay maalintii futadayda arkeen iyo in kale kolo, laakiin dharka dhigto. Anyway, 50 baa, wallaahi bilaahi tallaahi, 50 halaad oo min $600 miya? Waryaha gabadhaas fiicana mise waa wiil qofkaas? War qofka soo qoray waa kee? Kusoo celiya qiimaha, soo sheega. Wiilkayga 100-kiisii halaad iyo MMS 50-keedii halaad in xeebta lasoo dhigo. Kow, waa warcad, xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn, haddaan been sheegahayana. Naasir Cadceed waa taqaanaa, soo maaha? Social mediaha ku jira. Aabihiis, haa, 50 baynu nahay markay magta noqoto. Aabihiis Cabdiqaadir Cadceed, isagu waa Naasir Cabdiqaadir Cadceed weeye. Cabdiqaadir Cadceed oo adeerkay ah, asagu kaasu waa neef indha qurmuune, indha biyo, waa neef xooluhu la daaqaa. Laakiin adeerkay waa nin fiican. Adeerkay Cabdiqaadir Cadceed wuxuu yiri gurigiisaa magta baa garta la iigu dhigo. Horta 100-kii 10,000-kii oo dollar oo xaalkaa waa la isiiyey. Markii waa la isiiyey, ay bilaa inaana wiig haynin, saasaa u qaybiyey dadkaan siisiiyey. Haddaan rab waa idiin sheegaya. Kow, iyo waxaan ku sameeyey, maxaa idiin soo haray? Magtii. Bar inay Soomaalidu gar daran tahan idiin sheegaya. Aniga wiilkaygu waa Cali Saleebaan. Garta waxa fadhiyana Cali Saleebaan kuma jirin, reebicdiyahan bay ahaayeen. Bargarta hadday dhahaan gabadhayada xoolaheeda xeer baan u baxsanaynaa, waaba garanay, waaba qabiil qabiil xeer waaba u baxsan jirin. Laakiin wiil Cali Saleebaan oo halkaa ka yimid, reer Bicedyahan magtiisa xeer ma u bixin karaan? Yes or no? Ilaa gartu Ilaahay bay taqaanaayo. Maxaa Cali Saleebaan xoolahooda see reer Bicedyahan xeer ugula baxsan karaan? Reer Bicedyahan iyo Cali Saleebaan ma magtaa idinka dhexaysa? Soo waxaa sirtaan baa rabtaan iyo waxaa maskaxda ka degtaan. Waxa iqaawiyey waxaasaa ka mid ah.
Gabdhahaasi gartaasay keeneen. Haddii ay gartaydaas raggaas iyo dadkaas loo geeyay ay yeelaanna, asturyaa cawra, waa idinka asturanayaa cawradayda. Hadday diidaan soo ma ahan. Laa bilaahi tallaahi, bakiini iga dheh, bakiini baan bartaan lasoo fadhiisanayaa, bakac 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 bakatamba. Facebookna intaan sharciga u leeyahay waa aqaanaa, waa soo weydiiya. Laakiin idinka cultureka iyo religionka iyo waxaa la wareegaysaan, shantayda waqti anoo tukanayaan halkaan wallaahi soo dhiganaya, baallahaan idinka rifaaya. Kow, marka Cali Saleebaan horta waa caaqiyo. Caaqiyo waxay ku yihiin dowladda Puntland. Dowlad anigu ma arkee, xerada Maxamuud Saleebaan. Alla, Maxamuud Saleebaan xaaraan cun badana. Maalin baan usoo jeesanayaa iyaga, maalin dhan baan siinaya, haasa haragga idinka qaadaya, idinkaana idiin naxaya. Balaaya halkaa idinku dhegti macaan jecel. Waa in waddankan loo dhigaa dowlad caadi ah. Waddankan waa in doorasho caadiya ay ka dhacdaa. Nimankan macaan jecel markaasa kuwii inta ka tegay, waxaan arkayay Maxamuud Khaliifo inta koofiyad loo gashay ku haya. Xataa in adeerkiis hadduu xilka qaatay culi ciil buu qabaa. Ummadii kale xaggee joogtaa? Idinka idinka shidantaa, baalaha idinka rifaaya, bartaana idiin soo fariisanaya. Maanta waxaan dharka u xirtaa idiin sheegayaa, kuwaasa ii dambeeyeen. Marka waxay dhaheen qayladaas waa geynaynaa. Hadday gabdhahaasu awalba gabdhay ahaayeen, hadday qayladaas laga aqbalo, warkaas la yeelo, idigfacla 50kayga iyo 100kii wiilkayga oo magtayda inta nala siiyo, nala dhaho shifo, shilin nagama qaadi karaan, $1 qofna xeer ku darsan mayno. Qofna anigu American baan naha, qofna xeer nooguma jiro. Wax ayaga ha nala siiyo, akoon baana loogu soo shubayaa, halkaasaana loo soo dhigaya, so annagaa dembigana laga gala. Qofna xeer lama wadaagayno. Annagu reer baadiye maxaa wax noogu daray? Annagaa iskale xaqayaga, wiilkayguna asagaa iskale 100kiisa halaad, aniguna anaa 50kayga halaad iskale. Ismine baan taagna. Haddii kale tallaahi anoo qaawan bartaan iga daya. Maxaa kuu soo haray? Ninkii aan waddankan keenay ee ina Faarax Gaas ahaa, ma wuxuu yidhi lacag iguma leh? Ma wuxuu yidhi waddanka imay keenin? Ma wuxuu yidhi ima ay biili jirin? Ma wuxuu yidhi weligay waddankii iiguma imaan? Ma wuxuu i yidhi xoog baan xoolaheeda ku haystaa? Wax wara lagama hayo. Idinkaa idinka sugaynaa warkaasna. Kow, sow ma wuxuu yidhi waxaanan awoodaa, waxaana ma awoodo? So midna lagama hayo, waa laga sugayaa. Habarta reer Mahadoo Ingiriiska joogta la iigu tegi maaye, ka dhaartay inaan taas la iigu tagin. Ilka burbur anigaa taas ka adag, wallaan taa rag loo diraynin. Laakiin Faarax Inki xilkaasaa loo soo diray gabdhaha yagii, iyaguna dharka iigu xireen. Maanta ii jeedaan inaan dhar heer saraa qabo, inaan mataqaanaayo tixirnahay, xilqada dheer baanay, xataa dhagahayga waa qabaa, laakiin waa qarsada, astriya cawray dheheen, anna waa yeela. Waxaan kaloo sheegayaa naagaha finaaqaha oo Arizona jooga, naagta makhaayadda ku haysata oo Baarliin la dhaho, makhaayad kuma haysatee, biibitay ku haysataa, afar madoobato odayaalaana fadhiya magaaladan Arizona. Iyo naagta Dhulbahantay, Caashiya maaqaan wax lala dhehe, ku raaxaysata madax iyo calool inuu baallaha iga rifo. Baan maalintay magaaladan yimaadeen waxaan ku niri, aniga Faaraxinka wuxuu dhahay I don't care, laakiin maana wiiftooyinka baallahan ka rifaa. Dhegaysta, fura dhagihiina. Waxaan ku reerka iyaga ay kaxaynaya, haa kaxeeya kaxeeya, inaan waalnahay camal oo kale, kaxeeya, wada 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 wada. Magaalada mayada ay keentay. Magaaladan waagaan deganaan jiray Africa qaxootigeeday fadhiday naagta Dhulbahante. Habar dukaankeeda hadda ka hor aan ku arkayna waxay tiri, ilaahay waxaan kaaga bari haa arsaaqad YouTube ka khayr badan. YouTube ma karto. Habar balwadu ka muuqato, bishimaheedu dhuxul yihiinoo, wallaahi reer San Diego magaceeda haddaan idiin sheego iisoo sheegaysaa in balwad inay leedahay in kale, aday kaa shidan taha. Aniga naagaha le wada wada wada. Anigu Arizona meel laga guurmay. Horta Arizona waa meel beautiful, waa meel clean ah, waa meel California u dhow, waa meel Los mataqaanaa Las Vegas u dhow, waa meel Grand Canyon u dhow, waa meel Flagstaff u dhow, waa meel adduunka dhexdiisa ku taalla, waa meel haddaan Africa u baahdo falaygu easy ii yahay. Garateen? Se waxaan idiin sheegayaa, haa kaxeeya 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 kaxeeya. Xaggee baan ku noolahaa? Xaggee baan ku noolay? Naayaar, adiga adna shaaha xunkaayo finaaq yahay. Aawa ninkii ku qabay mushaha kula kariyo? Adiga gaboobo ilkihiina ku kala durkeena, baallahan kaa rifaaya, been ma kuu sheegaya. Kaxeeya kaxeeya, wada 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 wada. Yaa i wadi karaa aniga? Indira Gandhi baan ahaa. Nobody i wadi karaa. MMS ujeedaan meel iigu qoran tahay MMS, baallaha idinka rifaaya. Wada wada wada. Waa isugu sheekaysaa inaan waalnahay. No, I'm not a crazy, but I'm smart.
I am not no waali waali, but caqliga baa iga batay. Gol maasha Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa ilaaha illaa anta subxaanaka ini kunta min adaalimiin. So aniguna maxaan sameeya mataqaanaa? Jambal baan intaa untuuran calooshada ka ugaarsadaa, caqlina intaasay ka joogaan. Wallaahi been ma idiin sheegayo, caqli laguma arko. Intaan jambal u tuuran, waa lay kaxaynahaya, waa lay wadaa, wadankii baa lay geynaya. Inta iri bay run u qabaan, kaxeeya, kaxeeya, kaxeeya. Ala maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, la maxaa ku dhacay? Adeer, qof waalani 2 sano yaa oo cadowgaad aragtay lagu soo daayey, cadowgaad aragtay ee caalamka adduunka oo dhan haddii aan tuso laydinka yaabi doono. Naagta u dulqaadatay oo maalin dharka kuu dhigatay, maalintaan lahaa garbasaarada tuura tuura tuura, haadadadada tuura tuura tuura, okiyaalada siiba siiba siiba, haadadadada, maantaasaad yaabanaydeen. Markaasa maxaa ka dhacday? Cambuurada siiba siiba siiba, haadadadada siiba siiba siiba, kastuumayaasha reebta reebta, haadad. Alla maxaa wax idinku dhiga, alla maxaa wax idinku dhiga. Markaasuu inta la orday Daahir Calasow, intuu la orday buu saa inta u kala wareejiyay, anoo saas leh buu inta saa u kala qabtay buu soo dhiga. Saa maxaa kaa raacay? Saa maxaa soo raacay? Blue makeup oo baallaha ka rifaaya oo laandheera iga dheh ku haya, anoo gabar sacda ah ku haya, yaa taranjandar sacda ah yaa baa rocket ku riday Daahir Calasow. Markaasuu meel uu galay ilaa alaana qoorihii baa dhabarka ku dhegay. I love you blue makeup. Annagaa kugu haysana, annagaad inta makeupka dumarlaandiiskaad intaad makeupka noo marisid baanu kugu faanaynaa, annagaasaa dollar kuugu shubaynaa, annagaa tigidhada inta kuusoo goosanaan halkaan ku keenaynaa, annagaa tigidhada inta kuusoo goosanaan halkaas kuugu imaanaynaa. Don't worry about it. Laandheere bannaan degay weeye, baalluhuna idinka rifayaa. Laakiin naagaha uu u mariyo makeupka iyo kuwa bidaarta leh oo uu sheegay oo uu timaha u hagaajiyo, say thank you maalintuu idiin soo mariyo. You like it my makeup? Yes, blue makeup iga dheh. Waa inaad dhahdana banaanka la soo fadhiisaan. No qaris, xaasidiin baa tiin. Hadda ka hor Aamina Tamadheer mid la dhaho oo wabeeneeye ah oo Minnesota joogta, been ma idiin sheegayo, baan diric Faransaawi ah beautiful ah iyo garbasaartiisa iga gadatay. Waa waagaan dukaanka lahaa, Cali Fair Store, waagu ii furnaa weeye. Dadku waa ab ogaa iyo abaaru keentay. Faransiiska intaan saa u tagoon 3 habeen hotel seexdo yaa oon saa usoo waaridaan keeni jirin. Waa is yaqaanaan naagaha Minneapolis gadaalka gaarka wada aho, way waalatay ku haysta. No, adaan waddo kuu falaya, waxaan kaa bi'inayaa shiishada aad qarsanaysid. Waxaan rabaa haddaad cabaysid inaad banaanka inta dhigatid, way dhacdaa inaad tiraahda xabadda sigaarka ah oo saad u qurqurinaysid sanbabada ku caddaysaan. Waxaan rabaa inaad si yar qun yar qun yar inaad u cabtid baan rabaa. Maxaa kuu soo haray? Arooska stresska kugu kalifay oo habeen walba aad u ordaysood naag asaa gaaya diric $2,000 aad u qaadaysid baan waxaan rabaa inaad haddaad diric baatiya haddaad qaatid aad isku kalsoon tahay. Wadooyinkaasaan kuu xaaqaayay, coming soon weeye, hadda imaanayaan, laakiin waad waaran tahay. No, Minneapolis dadka kasoo baxa oo xataa madaxda ah, been ma idiin shoogaye, Soomaaliyay kasoo baxeen. It's not in America. Minneapolis gabadhan adduunka ugu jeclaay waxay tiri, anigu Soomaaliya waa tegay. Saare Cali, Soomaaliya ma tagta? Xagee ka tagta? Minneapolis baan ka tegay. So Minneapolis waa Minneapolis. So waxaa idiin sheegayaa, magaalo fiican ma joogtaan, laakiin ya qaxooti qurun dhex fadhiyaa tihiin, laakiin MS baa idin rushaynaysa. Alaayati xaal, duruucdii baan keenay. Waxaan ka keenay meesha la yiraahdo Faransiiska. Diric waxay kala baxday gorgeous ah iyo garbasaartiis. Aamina Tamadheer baa la dhahaa, waa turjubaan, Minneapolis bay joogtaa. Waxaan sameeyey marka aroos bay diricii, marka diric kamay dhiganin. Duruucda Faransaawiga waa taqaanaan markaad dhuuban tahay. Anigaas xataa markaan aroosyada la aaday, hameenka hore guntiinaan ku qarxin jiray. Guntiinay u xirat ahaan, markaasay guntiin ahaan kusoo qarxisa. Qarxis waxaa la dhahaa marka aroos la aaday diric, caawa diricaasaan soo qarxiyey ama guntinadaasaan caawa soo qarxiyaa la dhahaa. Amoodinina kii bomka ahaa oo dalka gubi jiray. Gabadhii guntiinadii bay qaadatay, arooskii bay aaday. Dad badan baa waxay ka heleen maradan ay qabtay, guntiinadan iyo gabsaartan beautifulka. Markaasaa li, alla qurux badanaa, xaggee ka keentay?
Alla qurux badanaa. Markaasay tiri tana waxay ii quuri la'dahay inay tiraahdo Califeer store baan kasoo gatay, inay tiraahda ii quuri la'dahay. Xaasidnimada naagaha Minneapolis jooga. Markaasay tiri aniga ahaa Canada la iiga soo dhiibay, cheap baa taha. Markaasaa la iisoo sheega. From today ima ay jecla, from today ima ay jecla. So timo dheer hadday lahayd, Aamina timo dheer baa horta la dhahaa, way timo dheer taha, laakiin anna waan timo dheeraan jiri. Hadda waa xiirnahay, ogtiin inaa xiirnahay sooma? Astur yaa cawra la yiri, idima tusaayo. Astur yaa cawra MMS baa la yiri. Astur yaa cawra, cawradayda waa ii asturnaanaysaa, laakiin waa ogtihiin waxaa halkan ku jira, ogtihiin soo maha? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta reerkii waxay dheheen astur yaa cawra, anna waa ka ballan qaada. Ayagu waxay iga ballan qaadeen kolley ama ulaha qaateen ama ayagu garta ha dhigteen oo ragga intay macawisaha ka furtaan, macawisihii iyo saraawiishii ayagu intay xirtaan, ayagu garta ha u yeeshteen, odayaal kale ha u yeerteenoo raggaanu oo odayaal ma lehe, annagaa ka odayaal ha dheheen. Ayagu ayagay u taallaa waxay keenayaan, laakiin aniga waxay ku dheheen astur iyo cawra, aan asturnaha sama asturni, astur yaa cawra iyo MMS bay dheheen, anna waa aqbala. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Way waalan tahay, way saanaysan tahay, idinka ku haye. Qof waalanay farxad badanaa. Minneapolis mooyaane adduunka intiisa kale waa laiga jecel yahay. Minneapolisna waa jalas, waana meel Soomaaliya ku taala, waa Africa, Africa oo baraf ka do-o, gobolka Africa ku yaala oo barafku ka do ayaa yaqaana, waa Minneapolis. Markaasaa waxaa kasoo baxaysa naag, markaasaa waxaa kasoo baxaysa nin, markaasa wuxuu oranayaa dowladdan gelaya. You are not from USA, but you are from Somalia. Somalia, Minneapolis waa Soomaaliya oo baraf ka do-o, ma garateen? Taas waa imooga soo cararaanay. So anigu haddaan meel kasoo baxayo, waxaan soo baxayaa mataqaanaa anuu Americana oo honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese. Meeshaan layskama soo qabto waxaas. Goormaa laga tegay warkaas? Ilaa iyo 50kayga halaad iyo 100kii wiilkayga iyo Faysal Ink lacagtii lagu lahaa, ilaa xoolahaas lagu kala baxo. Yaa maalintan la bixiyana dee markaasaan waxaan samaynaynaa barnaamij caadi ah. Barnaamijkaynu ballan qaadnay oo 7da beri la dhigayay ma aanan joojinin, waan soo wadaa. Laakiin hadda sheekadu waxay taagan tahay astur yaa cawra iyo cawrada waa faydayaabay sheeka maraysaa. Marka wax lasoo qabanaya maleh, wax aan soo qabanaya maleh. Waxaan ku jiraa probation, probation baan ku jiraa. Ya soo maada garan, probation baan waxaan ugu jiraa astur yaa cawra. Haddii waxaas la dhameeyana waa astur yaa cawra. Markaasaan anigoo asturaadayda qaatay oo xoogaagayga shubtay baan halkan barnaamij fiican idiin sameynaya, waa idin soo qabanaya, live baa idiin soo qabanaya, waa soo wacaysaan. Hadda maxaan sameeyey? Messengerkana waa tuuray, bahalkii kalena waa tuuray, WhatsAppkana waan tuuray. Waay bcause inaan rabta uma baahni, inaan baashaalaan u baahnaa. Telefoon caadina igama soo wici kartaan. That's why, because labadaas waxaan midda kale waxaan idiin sheegayaa digniin, ogeysiis. Qofka igu soo waca video, been ma idiin sheegayo, ama Messenger ha noqdo ama WhatsApp ha noqdo, qofka video call igu soo sameeyo, I block you no matter what. Kulligiin soo wada yaaca, wallaahi been ma idiin sheegayo, kulligiin waa idin wada blockaya. You do not. Naagtaadi baa kaa soo horeysa. Yaa lagu wacaa video? Your wife asowlyow. Maxay iga arkaysaan 24 hours halkaana idin taagnahay? Video bay kugu soo wacayaan. No, no video call. If you call me video call, haddaa video igu soo wacdid, I can block you. Block baan ku saaraya, ama Facebookkayga oo dhanna waan kaa saaraya. Ko WhatsAppkaygana waa kaa saaraya. Xataa Messengerka haddaan kaa saaro, still Facebookana waa kaa block garaynaya. You are not my type. Qof lagu soo wici karo mataqaanaayeeto video miya anigu ahaa? MMS, you know that MMS, she's MMS. You have to know MMS inay expensive tahay. So waxaa barateen wax idinka xishooda. No, naagaha intay saa amaamali waa ku taageernaa. Gabar qurba joog ah oo isoo wacaysa Oo odhanaysa Maamaliin waa ku taageera. No, taageeradaada uma baahni. Money talk, ma maqasheen? Ama iscaawiya oo bartanaayaa Faarax inkiiba xoolaha waa siisaane, ama isoo caawi, ama haddaa i taageertid ku daawo gurigaaga. Who cares haddaa i daawatid iyo haddii kale? Adaa ii baahan, because gurigaagay ka shidan tahay. Am I right? Otherwise icay, itaageer, inibcaw, laakiin aniga ha iisoo sheegin inta isoo wacday Maa Milyuun waa ku taageeraa. Maa Milyuun, no, ha iisoo wicin Maa Milyuun waa ku taageeraa. Don't waste my time. I am very expensive and I'm busy. Faarax inki baa idinka celinayaa. Busy baan ahay, hawl baa idinku maqnahay. Maa Milyuun waa ku taageeraa. Haysa caruurtaada. Haddaa i taageertid, thank you. Qoraal iigu soo qor, iigu soo qor qoraal. Laakiin call dhan baa misku soo wacaysa, saad u leedahay ma victim ba ah, maxaa buu dilay, ma mid baa qabsaday, yaa waxay xaq markaan dhaho telefoonka qad. Maa Milyuun waa ka taageeraa. Maa Milyuun awraadaada carso. Maa Milyuun gambadaada xira. Maa Milyuun iska sabir. Yaa ku dirsaday waxaasoo dhan? Who tell you? Yaa ku yiri sheeg? Yaa ku weydiiyey? Nara your business, nara your business. No video call. Anaa Milyuun ii soo qor waxaas aan sheegayo dhan. If you want it, ii soo qor. Astur yaa cawra, adeer, cawradeeda inay dembi tahay waa ogaha. So haddana anaa ku talagalay. Kasnimo badana waxaa jira nafley ah, qaar baaba igu siigeystay. Yaa kuu dirsaday inaa igu siigeysatid? Ceeb weeye. Wax walba ceebaa samaynaysiin. Markaas waxaa rabtaa in haddana qof aad maagtaan. Yaa ku yiri indhahaaga igu fiiri haddaan qaawanahay? Ma iga sii jeesati? Saasna tiraahdi qaawantahay. Maxaa u dhihi weydee? Waxaa weeyaan been baa isu sheegaysaan. Qofka markuu qaawan yahaa baad ka heshaanba. Blue makeup baa soo galaya oo saaxiibadiisna ag fadhido, ama gabar isagoo kale ag fadhido, ama hadduu doono nin ha ahaado, transgender ha ahaado. Maxaa ugu wada yaacaysaan, ugu wada daawanaysaan haddaynaan rabin? Haddaad daawataanse maxaa caayaysiin? Maa ku raaxaysataan? Ku raaxaysa raahanka taangeega. Dadkan idinkaa xumeeyey. Markaad xumayseenna waxaa rabtaa inaad haddana sii caydaan. Markaa haddana sii caydaanna waxaa rabtaa inuu fogaado. Markuu fogaaday haddana fiirsashaa ugu dhaqaaqaysaan. Markaa fiirsan haddana kooman cayaa u qoraysaan. Kulligiin oo dhan roon baa tihiin. Anigu farahaasaan irbada idinka wada dhufan lahaa kulligiin oo dhan. Farahaas ma ujeeda inta wax caydoo dhan. Gabdho waxaa soo baxay dalaayadaha ku boodaya. Kow samayna aragn. Wadaadada waa la maagaa. Haa, diinta wadaadku diin ma ahan. Wadaadku diin ma ahan. Wadaadka aan ka shakino inuusan daacad ahayn baallaha laga rifaaya. Mid walbaba khamiis cad buu ii dhex gala. No, khamiiska cad kuma dhex dhuumanaysid. Xasbuna Allah wa nicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Asraartaa taqaanaa. Laa ilaaha ilaa kulligiin markaad gabdhahu soo gashaan masaajidyada lagu wada dhuumanayeen, waxna loogu qabanayana jirinin, shilimadana looga aruursanayo. Adeer, waa diidni, waa diidni. Caruurna loo caawinayo male, lacagna waana laga aruursanayaa. Waa diidnay. Masaajidka lacagta lagu dhisayo annagaana laga qaadaa. Nin baa wuxuu ku jiraa isbaara u taalla, isbaara masaajid. No, no, shiikh kaas oo kale baallaha laga rifaaya. Gabdhaha soo gala oo naagaha maana wiiftooyinkaayo Faarax inkagu soo gashado ama shiikha iska dhigo, soomaadan garanin, oo inta usoo gala xeebaha qur-aanka Ilaahay, qur-aanka cidaad ka xigtaan ma lahan, diintana cidaad ka xigtaan ma lahan. Waagii horaa laynagu baqsan jiray, baqsi waa dhammaaday. Walaalku waxaa la yidhi waxba ma taro. Runtaa idiin sheegayahay, waa suugada la yidhi. Suugo weligaa inta saxan ku guratay ma cuni kartaa? No. Baasta laakiin suugaad ku darsan kartaa yar, waad cuni kartaa. Bariis suugo yar baa ku darsan kartaa, waa cunaysaa. Canjeelo suugaa ku darsan kartaa, waa cunaysaa. Se waxaa idiin sheegayaa naagahan lagu soo daaray diinta, naayaa diinta cidna kama xigtaan. Wadaadadana baallahan ka rifaynaa. Wadaadka khaldanan aragno ajafdhe, ajafdhe, ajafdhaan baallaha ka silaynaa. Aroonkeenu adeerkaa yahay, aroonkan hadduu diinta xambaarsan yahay, diinta ma waxaa la yidhi dulmi ku samee? Diinta ma waxaa la yidhi mataqaanaa lacag ku aruurso? Diinta ma waxaa la yidhi dumarka ku abuse? Diinta ma waxaa la yidhi masaajidka intaad isbaaro dhigatid dadka lacag uga aruurso? Diinta ma waxaa la yidhi caruuraha yararkaayo hallaabo qurbaha la keenay banaanka la? Diinta ma waxaa la yidhi dalkaa laisaga soo qaxiyo? Maxaa la yidhi sheega? Diin, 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 diin baa barteen. Diinta cid naga xigta male, cid naga xigta male. Wadaadka khamiiska annaguba khamiisada waa soo gadanayna. Ninka 24-ka dukaanka kuleh ee mallka 24-ka kule ee Cabdullaahi la dhaho, asagoo dalka ka maqan baan waxaan ka gatay khamiis. Khamiiskaas maalintaan ka gatay waxaan u gatay, been ma idiin sheegayo, waxaan u gatay inaan intaan soo xirto cimaamadna usoo xirto. Wiilaan dhalaa ii diiday. Khamiiskiibaan waxaan ku yidhi waa kuusoo bedelaya, war size weyn isii. Asagoo Cabdullaahi waa maqnaa. Cabdullaahi ow, haddaad i maqlaysid, am your customerkaagii suuqa 24-kana waa kula deganaan jiray. Waxaan sameeyey, khamiiskii baan u geeyey. Waxaan ku yidhi lambar ka weyn isii, because ciyaalkii baa ii diiday markii Waa wixii aan yeelay wey, waa ka xumaha. So marka aan idhi bal kuwa wadaadada sheeganaya xataa baan idiin sheegayaa, maktabaduhu u furan yihiin. Adeer, khamiiskayga iisoo dhiib ama 60-kayga dollar iisoo dhiib. Ko runtaan kuu sheegaya, beenta iska daa, been waa dhamaatay. Cabdullaahi, lambarkayga isoo wac, 612-987-6820. 24-ka dukaan ku haystaaye ugu geeye. Maamada siraada ninka ku dhegano shiikhaalka oo dukaanka kula weeye. Been ma kuu sheegay, suuqley baan islahayn, waana isnaqaanaa. Wiilal yar yaroo Africa laga keeno, maybe dariiqa kasoo badan, sharci lahayn baa dukaanka u gadaayay. Waxaan ku yidhi ii bedela, waxay iigu bedeshaa number weyn, sayskii weynaa way waayeen. Waxaan ku yidhi waayahay, iga celiya. Mar dukaan dhalan waxay arta lagu leeyahay lama celin karo wax, ama ii bedel ama iga celi ama xataa nooc kale oo ii waxee. U diiday. Cabdullaahi baa maqan buu yidhi. Anigu wax gadniinkaa naqaanaa, wax celinta ma naqaano. Waa soonkii ilaa waagaas waa aamusnaa, waxay soo wacana weli ma arag. Marka waa xoolo kugu raagay, xoolahaagaad moodaa. It's mine, anaa iskale xoolahaas. Suuqa 24-ka dadka lahow u geeya, u sheega wiilashii dukaankaaga joognaayo dhuudhuubnaayo madmadoobaa oo naagaha meelaha ku abiyiso, naag walbaba itaqilahina Ilaahay ka baqdhaha. 50-kaas doolar mise $60 baa laiga siiyey, arana wax laiga siiyey iyo 50 wuxuu ahaa maaqaan. Inay ii bedel ama ii bedela ama lacagtiisa adeer ii soo dir. Anaa runta kuu sheegaya, lambarkayguna waa kuusoo sheegay, isoo wac. Soo waxa weeyaan masaajidadeeda ku jiraan haasay kuu liqayaan, saasay kuu liqayaan. Ma waxaasaa wadaada khamiiskaas haddaan soo gadanaya, markaasaan cimaamadna idiin soo xiraya. Maalinta ninkaan samaynaya, maalinta maana wiifta nin iska dhigtaan samaynaya. Sow nimankaa wax ka maqashaan, wax buurana halkaanaan soo gashanaya. Muxuu yahay? Who knows? So waxaan idiin sheegaya, nimankow, diinta malihidine, diinta rag iyo dumar iyo carruur iyo cibada ka dhexaysaa. Dulmiga diinta daaya, naga daaya dulmiga diinta, naga daaya, ha nagu dulminine. Kow, diinta daacad ka dhiga, diinta gabdhaha u arxan sameeya. Gabadhii ninka ka qaylinaysa meelay aada ma taqaano, gabadhii cunugeeda ka qaylinaysa meelay aada ma taqaano, gabadhii dariskeeda ka qaylinaysa meelay aada ma taqaano, ninkii naagtiisa ka qaylinaya meeluu aada ma yaqaano. Naagahan wada shiishada cabayo, wada sharmuutooyinkayo, wada raggu gadaayaan, rag baa qaba, raggii dhalayna yaa ilmahooda kuwa badanoo waxaa jira DNA inta laga qaaday ninkii dhalay ka qaaday, uusan caruurtaan dhalin baa jira. Naagahan wada wareegayo, raggu wada gadaayo, rag baa qaba, ciday u dacwoodaana male. Hadday u dacwoodaana cid ka hoosa. Ragga dulma ma ahan, raggu ma dulmana, rag waa dulman yahay, rag baa dulman, dumar baa dulman. So waxaan idiin sheegayaa, ragga masaajida ku jirow, runtaan idiin sheegayaa, qaylaa idinka soo yeertay. Ma dumarka keliyaa dulman? No, nin masaajidka intuu tago wax loo qabanayo ma laha. So gabar ninkeedii taxi u fariisanaya Chicago ama taxi u fariisanaya state kale, caruurtiisina wadanka joogto, naagtiisina joogto, mana furaayo mana qabaayo. Halkaasuu bahalka xunkaa la wareegaya, maalinba waddan buu kala dhacay, naag buu soo guursanaya. Is that right? No. Daacad meeshaan kama jirto adeer. Diintaad ku gabanaysa annagu hanugu bajinina. Diinta Ilaahay baa waxay baa noo sameeyey, equalna waa u nahay, diinta waa u simannaha. So halkaana isu soo fariisanaynaa adeer, bahasha hanugu bajinina. Yaa aakhira tago, aakhira kasoo noqday, aakhira u malayn maya naag Soomaaliyeed in la cadaabayo hadday xataa sharmuuto tahay. Waay sow nin baa sharmuuto ka dhigoo baryey. So waxaan idiin sheegayaa, gabdhahow, ha diintay wax ka sheegta heblaay, adeer, diin cidna wax kama sheegin. Faarax inkigan laakiin khamiiska cad qabto bilaabtallahi, haddeer intaan khamiis cad soo gato iyo mid madow iyo mid guduudan oo idiin soo xirto, yaa barakan la soo farsanaya. Saa waa maro, saa waa maro. So waxaan idiin sheegayaa, beenta iska daaya, beenta iska daaya. Wiilka khaniiska ayaa khaniis ka dhigay, adaa soo fuulay. Transgenderka yaa ka dhigay transgender, adaa soo fuulay. MMS yaa maryaha ka furo qaawiyey, adaa soo fuulay. Habartii Daarood oo qaawan bay dheheen oo siigaysanaysa. No, habarta Daarood rag baa soo fuulay, Daaroodna miyo dumar baan ahay. Dulliyow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, been baa barateen. Yaa Queen Saleena idinka halkaa gaarsiiyey, blue makeup idinka halkaa gaarsiiyey. Wax la qarinaayo ma jiraan, kulligood waa wada victim. MS waa victim. In allaale inta dhuumanaysaa badan, wallahi kulligood saas usoo wada yaacayaan, idinkaana wada dulmay. Soo beenta iska daaye, iska daaya beenta. Guryaha ragga walaaqaya, alla horta nimanka bahalka xariga ku xirteen, ku xirta bahalka xarig. Bahalkan aad la wareegaysaan marna gacantiina, xataa gacanta waa victim. Nimanka gacmahooda waa victim. Weliba midda midigtaabaa ugu daran, midixda xuma waxaysaa la yidhi, midigtaa ugu daran waa victim. Waxaan idiin sheegaya, shrimka waxaa idinka wada dhigo, bahalka idinka wada yareeya, wada biriqa idinka dhigayna waa victimnimada. Iska daaya dulmiga. Nimanka culmadaayo ka hadla, nimankan candhada ka waashay.
Nimankan masaajidada ku jiro waxay rabaan hadday kuwaas ka hadlaan, adeer adigana masaajidkaa ku jirta xoole xaggee geysaa baa la oranaya. Marka nin walba oo meeshiisa ha walaaqda weeye. Annagoo dumarana waa soo fariisanayna, waxaynaa walaaqanaynaa. Geygu ha soo fariista, waxooda ha walaaqdeen. Lesbianku ha soo fariistaan, waxooda ha walaaqdeen. Transgenderku ha soo fariistaan, waxooda ha walaaqdeen. Gabdhuhu hay soo qaawiyeen, waxa saaxigaan wada keenaynaa, markaasaan diinta u wada noqonaynaa. Laakiin diinta nina inuu ku qaraabto oo been ka sheego, dadna in loo diido inay ku qaraabtaan. Adeer anigoo qaawan baan Qur-aan akhriyay, ma arkayseen? Everyday anoo qaawan baan casriya cawra hadda la yir. Haddii wax la ii qaban waayo, bilaa anoo qaawan baan maalin baan kitaabka la soo akhrisanaya. Soo kitaabka Ilaahay baa iskale, maanaha iskale. Sow dembiyada kamuu soo kumuu jiro? Haa, dunuub ka badan baad gashaan. So waa idin salaamaya. Gacanta nimanku waa victim, gacanta nimanku waa victim, midda midigtahay waa victim, gacanta midigtahay oo ragga waa victim. Soo maha? Soo maha? Gacanta midigta oo ragga waa victim, waa victim. So waxaa idiin sheegaya, baalaha la yska rifaaya meeshaan been been MMS. Alla maxaan waraan ku hadlay, shiikh la ordaaya maa dhaweyta, waxaa la ordaayay Faysal Cali Waraabe, bam haddana bam. Maa dhaweyta waxaa la ordaayay bam Xasan Sheikh kii madaxweynihii hore, because waa nafley bam. Maxay kaloo daawadaan? Wax adduunka run sheegayaba anay arkeen. Marka kulligood waa wada bam leeyihiin. Farmaajo habeen markii markuu sheeko kusoo dhacdo wuxuu oranayaa bam haddana bam. So qarcaba waa bam. Salaamaya, waa idin jecelahay, Soomaaliyeed baanahay, MMS baa lay dhahaa. Caruurnimadii waa kasoo gudbay, hooyaan ahay. Soo waxaan rabaa inaan idiin sheego, isbeddel iga dheh. Mar dhow barka dheer baan qaadanaya, waa laysoo toosinaya. MS waxaasaa maanta jiree, maxaan dhahnaa? Saan iyo saan dhaha. Su-aashana meel dheer kama raadiya jawaabteeda, waa la ii keenaa, waa tuuraa. So ciidamaa soo baxay dalaayada ku boodaya. Ma dumar kaliya? No, rag bay leeyihiin, dumar bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, wadaaday leeyihiin, gabdhay leeyihiin, mutacalimiin bay leeyihiin, dhakhaatiir bay leeyihiin, adduunyay leeyihiin. Fagagac fagagac fagagac, laakiin yay u dhasheen? Somali people. Qabiil down, qabiil down, nimanka dowladda qasaaya down, dowlad goboleed down, madaxweyneheenna, dowladeenna. Haba ninkii madaxweyne noogu noqda iyo kii ra-iisul wasaare noogu noqda ab, kuwaasaan doonaynaa, qashin dooni mayno. Mar walba wanaagga mid baa maanta wuxuu lahaa, mataqaanaa, MS waa mataqaanaa dowladda madiida, laakiin wax kalay qastaa. Video bu hadda ka hor igu soo waca mid maanta ku jirayo koofiyadaha iyagii soo xirtay, xataa koofiyadaha rag iyo naagaha ma kala yaqaano. Warja baalahan kaa rifayahay, raxan weyn oo kolley kasoo jeedo meelahaas. Anyway, waxaa idiin sheegaya, baalaha idinka rifayahay meeshaan ma ujeedaa? Nooc cabsi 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 waa dhammaatay. Kulligiin Facebookiina sawiradiina soo saarta, xor baa tihiin. Waagii laysku abiyuusi jiray masawir qofuusa us 24-ka saac waxaa isoo dalbanaya Farmaajoa isoo dalbanaya. Bar Ilaaha idinku dheershay, ma aragtay Caasho naag baa magaceed weeye, masawirkii Farmaajoa u saaran. Aniga Farmaajoa friend ila noqonaya Facebook? Hadduu ila noqonayo waa shaksi, wuu ila noqon karaa. Cabdiwali Cali Gaasba wuu ila ahaan jiray friend. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, masawirkiina soo saarta. Calankii Soomaaliya friend ila noqonaya? Xagee buu calanka? Goormuu Facebooka samaystay calanka Soomaaliya? So nin iyo naag isfuulahayo caddaana baa friend ila noqonaya, raba inuu friend request iisoo dirsanayo. Xagee lagu arkay nin iyo naag isfuulahayo, laba cawro oo mataqaanaayo ta Facebook furta? Xagee lagu arka? Alla maxaa waalantihiin? No, no, mar dhow gabdhaha ka shaqayn doona kulligood way tuurayaan waxaan sawirka lahayn. Hadda runta idiin sheegayahay, kulligiin sawiradiina soo saartay Facebook, otherwise waa ku tuurayaa, because beentuba waa dhammaan lahayd, beentuba waa dhammaan lahayd. Kuwa aniga igu qaraabto maalin walbaba Facebookayga exactly asagoo kale, maxaa kaa dambayn? Facebook dhan in lagaa mamnuuco anaa ku tusi doona. MMS layma dhaho, MMS layma dhaho. Gacanta xataa way igu xiran yihiin, soo ma ogdi? Markaasa MMS aragtaan, MMMS, ma aragtaa meesha iigu xiran tahay? Naagtan waa dalacda asagoo saacad camal aan qabaa, MMS ku qoran tahay. MMS ku hiilisaa, ku jeceshahay, beentay diidaa. Hooyo Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed, waa beautiful Soomaaliyeed. Qaaradii bay ka timid, qurbahay joogtaa, yaa qoyskay jeceshahay. Inuu nimankeenaaga nimankeena inagu dirtaa. Beriq baa sariirta kuu saaran ama nin baa kuu jooga naaya? Waa adiga sariirta maalin walba ka ooya, dhibcii xunkaa kugu dhibciyana waa adiga uurka ku yeesha. Hadhowna oohinta waa adiga sariirta gollaha iska madoobeeyey, saa isu xoqaysa. Yaa gollaha yaqaana? Gollaha labadaas meelood baa la dhahaa gollaha. Say isu xoqayeen bay gollaha iska madoobeeyeen. Waxaa idiin sheegay, adoo lagu hiilinaya maalin walbaba soo caytamaysaa, laakiin yaa ku kala jecel? Yaa ku kala jecel? Yaa ku dhagaysta? So midgaantii muxuu ahaa magaceedii? Midgaantii maxaa magaceedii? Iisoo qorax, maxaa magaceedii? Kuuso kuuso Kuuskuusa midgaantii kuuskuusa ahayd meeday mataqaanaa? Maalin walbaba qof bay rabtaa inay qabiil ku biiriso. Maalin waa intaasay ka adagto. Maanta iyadoo bidixda biyo ku cabaysa arkayay, talabada gacmooda biyo ku qabsatay. Kuuskuuso midgaantii diinta horey looma soo barin, kanay ku cabtay, haddana kanay ku cabtay. Yaa ku yiri bidixda wax lagu cabaa? Midgaan yahay. So waxaan kuu sheegayaa, midgahow, iska qabta kuuskuuso, haddii kale xeebtinaa biyo idinku galeen. Haa, daacad baanahay, dad bay ku raran tahay. Midda kale, maxaa idinka khaldan? Qofku soo ma ogid inuu qabiilku doono raaci karo? Taasaa idinka lumsan. Qofkan waa adult. Haddii cunug lagaa xaday, tell me, noo sheeg haddii cunug lagaa xaday. Laakiin naag weyn iyo nin weyn baa reer hebel ah, nara your business. Kuskuuso, Xamdi Kuskuuso. So maxaa dhacay mataqaanaa? Xamdi Kuskuuso, dadku markay adult yihiin waa xor. Ayagoo shalay midga ahaabay waxay sheeganayaan Majeerteen, waxay sheeganayaan mataqaanaa Tamareexaan, waxay sheeganayaan Murursade, waxay sheeganayaan ma'day ka raacayaan. Waa xor dadku, qofkuu doonuu sheeganaya. So ha kula soo ordin reer hebel buu ahaan jiray. Yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday adiga la soo ordaaye? No, qofku waa xor. Reer hebel buu ahaan jiray, nara your business. Tell waxaad soo samaysay iyo waxa lagugu soo sameeyey iyo ninkeeda inuu furay. Ma ogtihin ayaan dhaweyto inuu yiri waa furay ninkeeda, wuu furay, hal gabarna way haysataa. Wuu muxuu yiri? Naa fariiso, naa furuq alla kuu keenya, sit down buu yiri. Naa fariiso, fariiso firane buu yiri. Waa diiday, markaasuu furay. Waa xin fresh ah. Xamdi Kuuskuusa waa garoob. Ninkii rabow ku yaac, ku yaac ninkii rabow, halkaasay kuu fadhidaay. Laakiin ayadaan qufaynaa baa garoonkeedii. Hayaay Burcay, waa salad aawa reer Burco. Burcay saa iigu soo gura oo iska ilaaliya Facebookyada kale. WhatsAppkayga 612-987-6820 iisoo gura. Xaafaday ka deganay daami warkeedoo dhan ii keena. Hayaay Burcay, waa salad. I love reer Burco. Reer Burco waxa maqrayaan waa biyur weeye. Marka ana reer Burcaan ahaa, ayana soomay oran reer Burcaan ahaa. Haa, halkaanaan warkaaga keenaya. Ilaahay waxaa igu ballankaaya inaan ajafdheh ajafdheh kuuskuuso inaan kaa siiyo baa ballan igu ah, oo aan qada iyo quraac kaa dhigto. Kuuskuuso waxba igama sheegto maalmahan, laakiin anigaa raba inaan saa u cuno kuuskuuso. Kuuskuuso waa kibirtay. Kuuskuuso qof kasta waa xor. Hadduu shalay gabooye ahaa, yaa hadduu shalay gabooye ahaa, Godobiirsay buu maanta noqonayaa. Naara your business naya, soo maadan garanin. Dadku waa xor. Kuuskuuso waa lagu soo dhaweeyey, waa victim. Soo qabta gacmaha keen, soo dhawow kuuskuuso baan ku niri waagii hore ooye. Markaasaa inta nagu mataqaanaa nagu balbalaaratay basaas, mataqaanaa inta noogu balbalaaratay. No, waan ku aruurinaynaa, markaasaan waxaagii baan kaa dhigaynaa. Qurba inta noo timidoy qaxoobahalkii noo fariisatay meeshii, muxuu ahaa, ii sheego Talyaaniga, meeshii jasiiradii Talyaaniga intay noo fariisatay baanu nidhi haye. Waxay kasoo baxsatay malagii bay kasoo baxsatay, yaa halkaas noo fariisatay. Markaasaan caawina, markaasay nagu ballaaratay. Hebel baa hebel waasaan, heblaaya heblaaya waa kan. Yaa kuu dirsaday? Qofku waa xor. Shalay waan orday, Isaaq waan u galay, haddana waa kasoo orday, halkaana kusoo noqday. Naara your business. So waxaan idiin sheegayaa, Kuskuuso midgaan yahay, saas anaan kuu cunaynaa. Bafdhe abafdhe abafdhe abafdhe. Dadkay gumaysataa, dadkay rabtaa inay abiyuusto, dadka victimka ahay dadkay abiyuusaan qaarkood. Victim baad ahayd soo maha? Gabooyi oo dhan baad u hadlaysay. Gabooyi oo intaasoo message ii dhaafaan arka. Waranjini alla ku taagtay aad u bixisay kuuskuuso baa xeebta nagu soo tuurtay. Allow Xamdi down ayagoo ku haya. Wallahi halkaanaan wada keenaya codadkoodii. So kuuskuuso reerkaas cidna ma caayi, cidna ma caayi jirin, ammaan baa la siin jiray. Soomaali waa jeclay kuuskuuso. Dad waxay isugu xigaan Raxmagaabo, Raxmagaabo down, Raxmagaabay dad isugu xigaan inay kuuskuusan yihiin maaragta. Waa ilmo adeer baa la yiri. Kuuskuusayaal baalaha idinka rafaynaa. Dhash adhash adhash adhash. Laahi bilaahi tallaahi, victim baad barateene, futada laydiin forarinaya naagayo xuunkaayo fadarada ah. So haa, Maalta Maaltay fadhiday. Markaasaa nin Maarta iyadoo mawdkii kasoo baxsato Ilaahay doontii kusoo nabadgeliyey. Yaa midda kale, jidka dhexe maxaa ka jira? Jidka dhexe dadka soo maray waa yaqaanaan. Nayaa victim baad tahay, ninkaagina waa ku fura. Baalahan kaa rifaynaa. Ajafdhe ajafdhe. Xamdi Kuskuuso, malyan dhiiqa, malyan dhiiqo, dhiiqadaydii baan kugu marmarinaya. Malyan dhiiqa, dhiiqadeedi bay ku marmarinaysa. Ayay ka baratay madax iyo calool iyo magacaana. Markii iska horreysaba waxaa iska lahaa. Wallaahi bilaahi, farankaan inta idinku soo diro baa naagtii malyuun dhiiqa taalla. Haddii kale canshuur baa bixinaysaa. Magaca malyuun dhiiqa farankaa iskale, soo ma ogdinin? Abaalna waa ugu hayaa, thank you, because dhiiqadeedan dadka ku malaaqaa, laakiin magaca medinkaa iskale.
Midda kale maxay odhanaysaa mataqaanaa? Baalaha la iska rifaayaa, baalaha la iska rifayaa, baalaha la iska rifayaa, anaa iskale. Soo ma ogid? Baalaha midgaanti maxay tirahdaa? Baalaha la iska rifayaa, baalaha. Midgaanti bidixda wax ku cabaysay. So waxaan kuu sheegayaa baalaha inaan kaa rifo. Apologize haddaadan bixinin, dadkana aadan ammaan siinin, inaan baalaha kaa rifa igu ballan ah. So naag waxeeda sheegataa dadka wax ka sheegta, adaa waxay kuu qarsoon yihiin. Ree Burcow, hayaay Burcoy, Burcoy waa sallad. Naagta daami ka timid warkeeda ii keena, ree Burcow. So weligeedna iskuul ma dhigan, dugsina ma dhigan. Saa maanta bidixdii intay laba koob isku dhufatay tiri dollar storeka ay kasoo gadatay bay, kii kalena waa ku kabata. Naa bidixda wax laguma cabo jafane. Waa idin salaamayaa. Ku marqaamay, ma aragta? Ku marqaama kaasaan wallaahi bilaahi tala hebel baa mataqaanaa. Nimanku markay marqaamaan mataqaana waxay dhahaan daaray dhisaan iyo naaguhu buray dhisaano, adduunyay dhisaano, kanay dhisaano. So baalaha la iska rifayaa, baalaha kelmadda la yidhaahdo dhiiqana adeer naag baa iska leh, yaa iska leh? Faranka iga dheh, indhawroon iga dheh, farankaa iskale kelmadda dhiiqa la yidhaahdee. Magac la samaysta, dadka magacyadiisa ah ku qaraabanine musqulahoo dhan. Anugu kulligiin magacyada idinku wada dejiya sticker carar idinku magacyada, magaca Faranka waa idinka kulligiin dhiiqa ku wada iyo magacii Faranka qaatay. Farankoy wax ku faray farta dhexe. Midda kale Farankoy in adeeray macaanay ku jeclahay kowdhe. Ree Australiana waa la hadlay, waxaan ku yidhi Farankaha la dhaqaaleeyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeeray Dinos imuu caayinin oo ii hiliyey. Dinos apologize soo sii, waa siinaysaa kule, waa ku ogahay diric baa tahay. Waa idi jeclahay, waa idi salaamayaa. Been waa dhammaaday, qabiil waa dhammaatay, shiikh been ah oo shaar iyo khamiis noo gashada waa dhammaatay, masaajid isbaaro la dhigto waa dhammaatay, dumar qudbasareed loo guursado waa dhammaatay, naa aamus iyo naaxishood iyo naasamir waa dhammaatay, luuqluuq marow laasim laamiyuu ku geynaa, sheekadaas waa dhammaatay. Highway to highway baa la dhahaa, highway to highway, saasaa highwayada la isugu guraayaaye. Qofkii dembi galayow, allow yaa ku dhaha, allow yaa ku dhaha, macallinow waxaad fashayba fashaye, macallinow waxaad fashayba fashaye. Wa in faatakum, muxuu yidhi? Sheeg sheeg badanay shaydaan inantiisay khayrun min aswaajikum. Faarax inkiyo waxaad fashayba fashaye, wa in faatakum baanu ku niri. Halkaana lagu soo baraqayaay intaan banaanka lagu soo dhiginin. Maxaa kaa laalaada? Ma meher baa lagugu leeyahay? Ma gabar baad soo taataabatay? Ma wiil baad ku farabaxsatay? Ma xoolaad soo dhacday? Ma dalkiibaad soo gubtay? Ma dhiig islaameed baad qabtaa? Ma masaajidkaa isbaaro beenaa kuu taalla? Ma shiikh beenaad iska dhigtaa? Ma laba wajiilaad tahay? Baalaha laydinka rifaaya, saasaa la idiin dhigayaaye. Apologize lasoo fariista social mediaha. 2019-ka waa kala reeb, 2020-ga insha Allah. Qof murmayo, qof qaylinaya, dadku waa wada habi. Dadku waxa social mediaha nagu soo waalay. Isbedelku xageebuu ka dhacaa? Social mediahu ka dhacaa. Nacaamusa, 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 nanaagi baa waasheen. Naaguhu ma waalanine, iskalladi iskallay usoo wada daadanayaano goobtaana laysku soo wada arkayaa. Kolligiin intaa cake iyo macmacaan iyo fruit iyo khudaar iyo adduunyo iyo vegetable iyo kareemkiina iyo caanihiina iyo shaahiina iyo biyihiina lasoo fariisataan, iga dheh dhaha mid walba inta soo fariisatid. Kuuskuusoy baalahan kaari mataqaanayto, baalaha la iska rifaaya anaa iskale. Haddaan afkaaga mar dambe ka maqlan, isjir abkaagii bari jiraan bugux keenaya. So ha igu mashquulin naya kuskuuso. Otherwise soo dalba inta Dumarland soo dalbatid, waxaad tirahdaa "I'm so sorry, I'm so sorry" dheh. Ha ku qaabileen. Farta la hadal, message u dirso, Saara la hadal. Kolle Saara ku qaabili mayse. La hadal gabdhaha mataqaanaaye ta adminka Dumarland ah, u dirso message. Waxaad tiraahdaa cafis baan wadaa dhe. Been baa barateena. Meeshaan waa in la kala xishoodaa, waa in laynka dambeeya, waa in laga mataqaanaa. Anaa ugu soo horbaxay wax dharka dhigto dhaaraa laysoo fuula, anaa ugu soo horreeyey. Maadaama aan idinku soo horreeyay, weligiin waa idinka horreeya, weligiin waa idinka horreeya. Womankao dhanna waa soo yaaceen, wiilasha caqliga lahaana waa soo yaaceen, dadkoo dhan bannaankay usoo baxeen. I love you, waan jeclahay, waan salaamayaa. Sheekadii astur yaa cawra, astur yaa cawra iyo reerkayagii war baan ka dhowraynaa. Inta reerkayagu war keenayo waa cawradayda, waa idinka asturanayaa. Laakiin maalintay barakamala gaarto oo war la waayo, surprise! Fardows Cadey, I love you. Surprise! Soo ma idin sheegaya maalintaas rajabatadeedu maxay noqon doontaa? Buf buf, halkaasaan soo saaraya labadii naasoo kuuskuusan.
Xanuunka lagu sheegay. So why? So no qaris. So xoolahaygaba rag ba hadday iska cunayaanba, anna maxaa cawradeeda loo qarinaya? Salaamaya, na jecelahay. Waxaa idin leeyahay, noloshu ha idiin macaanaato, sanadka cusub haynoo macaanaado, peace aan ku noolaano, love aan ku noolaano. Inta i jecelay, thank you. Intii i nibcaydna calankoodii baa dhacay. Markay maqleen Malyan waa xanuunsan tahay, kulligood "Malyan waa jiran tahay" bay wada dheheen. Markaan caafimaadka qabay maxaa ii qiimeyn weyda? Markaan bukooday waa idinka wada ooyaye. So mise waxaa rabtaa inaa istaalka buuxisaan? No, no. Bababababa, qofaan weligiis laga warqabin wuxuu waxayn jiriye, wuxuu tari jiriye, warkiisa la dhagaysan waayey baa istaal galaya. Markaasay qababababababababa. Waay qofku intuu nool yahaa warkiisa la dhagaysta, qofaad noloshiiba ku nacdeen, waa istaalada ugu tagtaan, waay xanuunkiisa ugu oydaan, waay ugu yaacdaan? Ma idinkaa xanuunka u haya mise idinkaa geerida haya? Saasaan u hadlaya inta aan noolahay. Maalintaan hadli waayo soo ma aha. Rabbi baa awalba iga hadliya, rabbi baana i aamusin kara. Ragna iyo aniguna meel baan kusoo kala haraynaa. Annaga iyo rag war baa noo yaala. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Astur yaa cawra ay dheheen, astur yaa cawra.